Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaad leeyahay walaalahay qaaliga, soo dhawaada channelku waa channelkiin. Waxaad leeyahay inta hore ugu jirto walaal qaali, please noo share garay si dad badan uu gaaro videoena. Okay, inta naga maqan waxaad leeyahay walaal qaali, soo dhawaawo, subscribe noo saar, gambaleelka furo saad mar walba nala socoto. Okay, maanta waxaan rabaa qis yar oo ka dhacday dalka Sacuudiya Carabiya ayaan rabaa inaan micnaha aan wada dhegeysano. Okay.
Dalka Sacuudi Carabiya oo la yidhaahdo Casiir. Waxa uu arooskoodu ka dhacayay wiil la yidhaahdo Maxamed iyo gabadhin adeertiis ah. Maxamed waxa uu ahaa wiil aamusan oo dadka nooca ha idaarin anna ku daari maayeeda ah. Qacda hore marka aad aragto waxaad isdhahaysaa nin lala qabsan kara ma aha, laakiin haddii aad isbarataan waa qof wanaagsan oo aad isjeclaanaysaan. Waxa ay isguursadeen gabadhin adeertiisa oo maasha Allah gabar aad u qurux badan oo aad u cad ahayd. Gabadhii iyo wiilkii arooska ahaa waa la gelbiyey oo waxaa la dejiyey Maxamed aabihiis guri uu lahaa. Dhowr maalmood markuu arooskoodii kasoo wareegay oo aysan asbuuc gaarinba buu Maxamed ku yiri islaantiisiina keen waan tegaynaaye oo waxaan aadaynaa Jidda. Oo Maxamed waxa uu ka shaqaysan jiray Jidda, markaa shaqadiisii oo dhan xaggaasi taallaa. Wuxuu yiri iska kaxaysanaya islaantayda oon Jiddaan iska degayaaba. Maxamed iyo gabadhiisii way soo heliisheen oo alaabtoodii bay soo aruursadeen, ileen alaab badanba ma wataane, maryahoodii bas bay meel kusoo gurteen. Markaasay soo lugeeyeen oo yimaadeen barxadda laga raaca gawaarida. Barxadda laga raaca gawaarida waa meel weyn oo garoonku bad la eg oo tagsiyadu saa u safan yihiin. Nin walboo darawal ahna gaariga banaankiisa intuu soo istaaga buu ku qaylinayaa magaalada u socda, magaaladaasaan u socdaa, wixii u socdaa iisoo leexdaan, saasuu rakaabka ku guranayaa. Marka Maxamed iyo islaantiisii markay meesha soo istaageen ayay maqleen ninka ku qaylinaya Jidda Jidda. Gaarigaasay raaceen marka, oo gaarigu dhaqaaqi maayo ilaa uu buuxsamo. Ayaguna waxa ay ahaayeen rakaabkii u horreeyey. Gaarigu waxa uu qaadayaa 8 qof, waa laba shir oo dambe oo midba saddex yahay iyo kan hore. Ninkii darawalka ahaa alaabtoodiibuu gadaal u geliyey, iyagiina shirki bay galeen. Marka waxa ay fadhiisteen safafkan kuwan saddex saddexda ah. Markaasuu Maxamed wuxuu ku yidhi ninkii, saddexdan kursiba anaa kaa kiraysanaya buu yidhi, labaan nahay laakiin saddexdaba anaa kaa kiraysanaya, oo ma raba buu yidhi in qof saddexaad nala soo fadhiista aniga iyo islaantayda. Haye buu yidhi ninkii, aniga waxba kama qabo haddii lacagtayda laysiinayo. Ninkii darawalka ahaa inta uu Maxamed la hadhadlayey ayaa mar uun ishiisu qabatay gabadhan. Gabadhu hadda markaas waa xijaaban tahay oo indho shareer iyo meel jirkeeda lagama arka aan ahayn labada gacmood. Labadii gacmood oo cadcadaa oo butucbutuca ahaayo weliba sharaxan buu arka ninkii. Bismillah buu maxay tahay qofsaan shidan. Ninkii gabadhii baa soo jiidatay, gacmaheeda kaliyuuna arkaya, wejigeeda ma uusa arag inay faruuran tahay iyo inay dhan u jeeday inay kala'dahay toona ma arko. Maxamed buu ku yidhi, haye maxaaskaagiibaa ma caruur ma dhasheen? Suu yidhahday, maya maya, aroos baan nahaa anagu hadda. Ninkii darawalka ahaa inta isi sii daayey ayuu u tegay tagsiilayaal kale oo ay is yaqaanaan oo uu ku yidhi, war maanta khaniimaan soo ogaaday, dee war ma haysaane. Say dhaheen, haye maxaad soo aragta? Nin xaggaan oo gaarigayga soo fuulay baa wuxuu wataa buu yidhi bahal gabara ood ka yaabaysid quruxdeeda, maba uus arkan. Gabadhii buu fasarid ugu dhaqaaqay sidii inuu alaab ka sheekaynayo. Nimankii baa soo yaacay, markaasay soo eegeen, labadii gacmood bay iyaguna soo arkeen. Markaasay dhaheen, walla beentaa maaha niyo, qofta waa qof shidan. Meel bay intay isugu tageen ayuu ninkii tagsiilaha ahaayo Maxamed iyo qaadi lahaa wuxuu ku yidhi, si aysan noogu dhaafin buu yidhi khaniimadaanu maanta, idinku wuxuu yidhi sii taga oo meel igu sii suga. Waa meelay isla yaqaanaan oo qol xuno oo waa hore laga guuray oo ay sicidna deganayna. Meesha igu sii suga buu yidhi, anaa soo kaxaynaya iyaga labadooda basaan soo kaxaynaya maanta, waxaan dhahaya cid kalaba qaadi maayo, dhag meeshaan keenayaa, markaa idinkuna saa usoo yaaca. Haye haye baa las yidhi, waa laisku raacay. Ninkii waa soo tagayo Maxamed iyo buu u yimi isagoo degdegsan oo wuxuu yidhi.
Okay, qaybta koowaad intaas ayay ahayd. Horta waxaad ogaataa in micnaha haddii aad wadato gabar adiga safar dheerna aad gelaysid, dhibaatada ay leedahay keliya ayuu ka sheekaya barnaamijka. Okay, noo sii wata.
Sii suga buu yidhi, anaa soo kaxaynaya iyaga labadooda basaan soo kaxaynaya maanta, waxaan dhahaya cid kalaba qaadi maayo, dhag meeshaan keenayaa, markaa idinkuna saa usoo yaaca. Haye haye baa las yidhi, waa laisku raacay. Ninkii waa soo tagayo Maxamed iyo buu u yimi isagoo degdegsan oo wuxuu yidhi, niyow labadiina idin qaadahaya bas maanta cid waa waayaanu, shaqaana la iisoo sheegay oo Jidda waxaa la yidhahda kusoo orodo, marka inaan dhaqsado weeye. Intuu hadlayay baa waxaa soo istaagay nin rakaab oo yidhi, niyow Jidda u socdaa anna isii qaado. Ninkii darawalka wuxuu yidhi, maya maya walaalle, maanta tolo anigu bas bas cid kala qaadi maayo, in labadaa qof baan qaadaya, waana aroos oo ma raba inaan iscaaj u geysto, marka iska sug gawaarida dambe ama meel kale iska soo raac. Maxamed wuxuu yidhi, warniyow ninka maa qaadid hadduuba taagan yahay.
Horta ninkaas micnaha qof kale ayaa yimid oo yiri micnaha walaal qaali, anina micnaha Jiddaa rabaa, hore isii qaad. Ninkan haddii shaki yar oo geli lahay ninkaas gaari inuu soo saaray ay ahayd, laakiin asigii micnaha waxaa la iskaaga dhigay nin asiga u daneehayo. Okay, gaariga wuu dhaqaaqi rabaa, waana faadiyay, qofkan soo qaadaan dhihi lahaa ani ahaanteeda. Ma uusan dhihin dhibaatada dhici doonta arka.
Way igu kacsantaha anaaba nacastaaba u ab iswaalwaal adigu calaa taxaal, idinkana ma raba buu yidhi inaan idin problemiyo, isaga raaxaysta gaariga maanta maadaama aad aroos tihiin. Maxamed ninkii uu mahad celiyay, nin waa mahadsan tahay buu yidhi, maadaama aad saa rakaabkaagana u tixgelinaysid, afar qof lacagtood baan ku siinaya, ninkaas aad iska dirtay iyo kursigii kale iyo labadan ku fadhinay intaba anaa ku siinaya. Haye buu yidhi, waa mahadsantahay niyo. Gaarigii baa laamiga soo fuulay, Maxamedna shirka horuu soo fadhiistay maadaama ay iscidna saarnayn gaariga, islaantiisa gadaal iska fuushanaa. Ninkiibay iska sheekaystaan oo iskala waramaan oo maanta tolo dhan bay isla sheekaysanayeen oo ninkan wuxuu.
Ka dhaadhiciyo inuu nin islaama yahay oo wanaagsan. Maxamed buu wuxuu uga sheekeynayaa qisooyin soo maray iyo islaan indhala baa waa isoo raacday, markaasaan lacag la'aan ku qaado. Markaasuu dhahaa, nin fiican baa tahaa, nin wax ducaysa baa taha. Adugu waa iska dhaadhiciyey. Meeshuu nimanka kula ballamay markay usoo dhawaayeen buu ninkii dareewalka Maxamed wuxuu ku yidhi, nin guri yar oo qabyo ahoo hal qol iyo xoogaa xuna ah oo xagga ka taagan baan sii marayaa, oo carruur yar yar oo agoona seexata, oo sideennaba saan tagsiilayaal u nahay buu yidhi, waa iska sii marnaayo, waxbaan u geynaa lacag iyo cunto iyo waxaanu usoo iibinay, waxbaan isaga geynaa, adugu in Alla ajar naga siiyo oo khayr naga soo raaco. Markaasuu Maxamed ninkii ammaan ugu dhaqaaqo, nin wax ducaysan baa tihiin, maasha Allah, maasha Allah. Markaasuu yidhi, nin ma ii dulqaadan kartaan markaa intaan sii maraya carruurtaasaan u tagay oon soo eegaya xaaladooda, isii sugay, yacni gaariga waa sii istaajinayaay. Waxba kama qaba buu yidhi, khayr baad shaqaynaysaa, ma khayr baan anu kasoo horjeesan karaa? Horay u soco walaale, nabixi u tagnay. Meeshii markii ay yimaadeen baa ninkii dareewalka ahaa iyo Maxamed soo degeen, gabadhiina gaarigaa looga soo dhex tegay. Gaarigii buu furaha kusoo rogay, waa soo xiray, waa soo degay. Nimankiina si aysan u arag bay gawaaridooda qariyeen. Mar alla markuu qolkii albaabkiisa sii marayeen oo usii dhawaayeen bay dabadiisa kasoo baxeen saddex nin. Labana Maxamed bay qabatay, midna inta sii orday buu gaari ku noqday suu gabadha usoo dejiyo. Maxamed ma qaylin, waxba ma dhihin. Markuu arkay xaaladdu taagan yahay, shib buu yidhi. Gabadhii baa lasoo dejiyey iyadoo qaylinaysa, diidda inay dhaqaaqdo, waa soo jiida ninkii. Maxamed intaa waa fiirinaya, bartaanay laba ku hahaysaa. Shib buu yidhi, ma qaylinayo, war ka fuqa gabadha, ma leh waxba. Markii dambe Maxamed inta ninkii fiiriyay buu yidhi, war maxaa rabtaan? Si deganaan ku dheehan tahay. Suu yidhi, maxay tahay, maxaa rabtaan? Geenyadan aad wadatid baanu rabnaa dee, gebigeeduba qorraxda soo baxday ah, nimanka caddaan laga raaca. Suu yidhi, haddaad rabtaan ayada, aniga maxaa ii haysataan macnaha?
Gabarta barnaamijka wada taagada nimanka caddaan laga raaca.
Genya ah say dhaheen, sebaana kuu qabsan ninkaaga dhana naagtiisi lagu hor qabsanayo, soo nala diriiri maysid. War bal suga buu yidhi, suga, is aqoon la'aan baa dadka baabi'isay. Waxaan idinla diriirayaana jirin, waxaan dan ka leeyahay baan jirin. Barta haddaad ku qabsataan dan kama lihi aniga, niyow naftaydaan rabaa, weligeed baana idin sheegayn waxna dhahayna, isii daaya idinku. Wiil dhalinyaro ah baan ahay, shaqo fiican baan haystaa, mustaqbal baan rajaynayaa weyn inaan dhisto. Naag maxay
Okay, ninka micnaha siyaasad inuu isticmaalo ayay danta ku qasbaysaa, ileen xoog haduu yidhah waa laga badan yahay, saddex ilaa afar qofood ilaa hal qofood iskeeni karaan. Okay.
Bay dhaheen, alla ilahay, khaniimo toosayba noqot biduuni ayi problem. Gabadhii bay soo jiideen, markaasay qolkii la soo galeen. Gabadhu ayaduna mid kaley ahayde, afartii ninba waa la dirir. Kii soo dhawaadaba miday cidiyaha indhaha ka geliso, miday laad da dhacdo, qayladeeda keliya waxay ahayd wadna xanuun. Laakiin wuxuu waa afar nin, ma afar nin bay iska celin kartaa? Markay inta gabadhii maryihii ka jeexjeexeen ay saf u geli rabaan, unba albaabkii soo furmo, mise waa Maxamed oo qori wata. Walle caaqilkay ku sheegayeen buu noqday. Oo maanta dhan nimanka markuu sasabayay wuxuu rabay inta alaabtiisa siiyaan inuu kala soo baxo qoriga ugu dhex jiray. Saddex buu kaga toosay horta daqiiqad gudaheed, oo weliba madaxa kaga dhejiyey. Kii afraad buu rabay oo ahaa ninkii asaga soo kaxeeyey, asagiiyo baqayo oo xaggan tuugsi la istaagay, walaalow hay dilinta ku hay. Maya maya buu yidhi, ku dili maayo, seen kugu dilo adiga? Qoriga bartaasaan iska dhigayaa buu yidhi. Kowdhi iskaansii labadayada sida laba nin aynu isu dagaalno. Oo wuxuu yidhi, haddaad iga guulaysatid adigu gabadhana qaado, anigana idil, qorigaasna xitaadaa iskale. Laakiin haddaan kaa guulaysto anigu meelaad martay wallaan lagu arkayn, noloshaadaa ku xiran buu yidhi. Markaa haye buu yidhi ninka, waxba kama qabo. Ninkii bay faraha isu qaadeen. Maxamedku malaha waaba nin tababarane, daqiiqad buu kaga soo jeensaday, feer iyo laad buu si ugu wada buu kaga saari gaaray. Al nasabsanaa, alla gacanta kuma qabto. Markaasuu haddana inta qorigiisa soo qaatay ninkii afarta oo xolka jebiyey, labada gacmood iyo labada lugoodba kaga dhuftay. Asagoo dhiiggu saa uga daayay buu gaariga boostakaanadiisa kusoo xaraysay. Gabadhiisiibuu maryo cusub usoo saaray, kasoo labisuu yiri meesha. Markaa gabadha waxba uma aysa geysan, xamdi alle. Xaggaa iyo magaalo la yidhaahdo Daa'if usoo dhaqaaqeen, oo markaa boqorkii dalka ee Boqor Faysal uu joogay. Maxamed asagoo gaarigii wata, ninkiina boostakaanada ugu jiro, qasrigii boqorka isa soo hortaagay. Nimankii ilaaliyayaasha ahaa ayaa qabtay oo weydiiyey waxa uu rabo. Boqorkii ayaan doonayaa buu yidhi inaan la kulmo. Markaasay dheheen, war meesha ka dhaqaaqniyo horta kaala, shimbir walba maxay u rabtaa in boqorka la kulmo? Dhaqaaqi maayo buu yidhi ilaa aan boqorka la kulmo. Niyow isii daayay buu yidhi, wallahi dan baan ka leeyahay. War qof walbaba dan baan ka leeyahay buu dhahaa bay dheheen, ee isaga dhaqaaq meesha niyow. Markii dambe inta qorigiisi la soo baxay ilaaliyayaasha xabad ka dul riday oo yidhi, haddaydan iga leexanin cid unbaa meeshan ku dhimanaysa. Boqorkii baa gudaha ka maqlay xabadda dhacday. Maxaa jira buu yidhi, maxay tahay xabadha dhacaya? Saalay ku sumaysan baa iridda taagan oo raba inuu kula kulmo, oo yidhi dhaqaaqi maayo ilaa aan boqorka la kulmo. War bal soo daayay buu yidhi, aan arkay wuxuu rabo. Saa la yidhi qori buu wataa, qoriga ka dhiga oo soo geliya buu yidhi. Maxamed qoriga iska dhig baa la yidhi, waa iska dhigay, guduhu soo galay. Boqorkii buu u yimiyo wax qabsaday buu uga dhacay. Saalay ninkii hadda meesu yidhi boostakaanadan ku wataa. Boqorkii wuxuu amray in ninkii lasoo saaro oo hosbitalka la geeyo, la daweeyo, bacdeedna la qisaaso. Saddexdii ninna waxaa la yidhi diyadooda xitaa cidna kuma haysato, nin saraa tahay baa la yidhi, gacmaha alla kuma qabto. Boqorkii bilad sharaf buu xitaa siiyey. Waagaas Maxamed waxa uu noqday akhbaarta qofka sii socda iyo qofka soo socdaba, oo dalkii oo dhan baa laga ogaaday. Hadda hadduu iswaalwaali lahaa nimanku markay saa u qabsadeen, asaga iyo gabadhuba jar bay ka dhici lahaayeen. Laakiin maasha Allah si xikmad lagu u fakeray. Marka aad booskaasoo kale taagan tahay, waxa wanaagsan inaad adkaysi yeelatid ood iscelisid, caqligaaga aad ka shaqaysiisid. Markaa wax badan bay dhacdaa dad tagsiyada lagula cararo, dumarba ha u badnaadaane. Marka anigu waxaan odhan Lahaa gabdhahan iyagoo keligooda tagsiga iska koraya, xitaa hadduu yahay midaad taqaanid. Waxaan ku leeyahay, walaalay, naftaada ha halaagin ee qof kaxayso. Haddii aadan hayn qof ku raaca xitaa, wado. Mar walba waxaad isaga dhicin kartid wixii ku dafa intii tabartaada ah. Wax walba ka horna Ilaahay tala saarta. Comment.
Okay, barnaamijkan ahay intaas ayuu ahay. Horta waa sheeko inaba aan caadihayn oo cajiib ah. Waxaan ku leeyahay intay micnaha hore ugu jirto, waxaan idin leeyahay walaal qaali, noo share gareeya sida dad badan oo u gaaray. Inta naga maqan waxaan idin leeyahay walaal qaali, soo dhawow, subscribe noo saar.